Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashada dalka Turkiga oo natiijada rasmiga ah ee doorashada dalkaasi ku dhawaaqay. Dowladda Ingiriiskuna waxay u tababaraysaa duuliyaasha diyaaradaha ee dalka Ukraine. Sidoo kale, intuu warku socdo, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaa nin caan ku ah maalgelinta dagaalada sokeeye oo ku sugan magaalada Laascaanood, kaasi oo aanu warbixin ka diyaarinay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxaa ku sugan Marcus Fargel oo ah nin dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Jarmalka. Ninkan oo la kulmay garaadada Laascaanood ku sugan ayaan xogo badan laga haynin ujeeddada socdaalkiisa halkaasi, laakiin baadhis la sameeyey ayaa dibadda u soo saartay xaqiiqada nolosha ninkaasi iyo waxyaabaha uu ku mashquulsanaa 20kii sanno ee u dambeeyey oo uu dhulka Soomaalida ku sugnaa. Ninkan oo magaciisu yahay Marcus Fergel waxa uu dhalasho ahaan ka soo jeedaa dalka Jarmalka, waxaanu had iyo goor wax ka qoraa hurinta colaadaha wadamada soo koraya. Tusaale ahaan, waxa uu ka soo shaqeeyey wax badanna hurinteeda colaadeed ka qoray waddanka Peru oo ku yaala qaaradda Koonfurta Ameerika, halkaasoo weli khalkhal amni darra uu ka jiro. Ninka ayaa 20kii sanne u dambeeyey ka mid ahaa mashaariicdii ku socday ummadda Soomaalida si aanay weligood uga bixin dhibta ay ku jirto. Fergel ayaa afka Soomaaliga oo uu si jajaban ugu hadlo u bartay si howlaha uu ka dhex wado Soomaalidu ay ugu suuro gasho.
Gudaha waa nabad ha, laakiin haga buuraha adiga waqooyiga, dhinaca Doya Xunsho, dhinaca Maraaga, dhinaca Hargaaga dagaal buu ku jiraa. Adigo ciidankas arkay gurigii madfax ku dhacday 6dii bishii February, hooyo iyo toddoba caruur bay ku dhintay.
Sida baadhistu caddaysay, wuxuu soo qaatay mashaariic ay maalgeliyeen hay-ado dan ka leh in wadamada soo koraya. Sida baadhistu caddaysay, wuxuu soo qaatay Master Fergel mashaariic ay maalgeliyaan hay-ado dan ka leh in wadamada soo koraya la burburiyo. Ninkan waxa uu maqaalo foolxun oo dacaayad ah ka qoray doorashadii lagu soo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo adduunyada u tusaya in Soomaalidu ay tahay dad liita. Marcus Fergel waxa uu hadda shaqadii uu ka waday waddanka Peru oo kale ka wadaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu qayb weyn ka yahay dagaalka ay Al-Shabaab iyo huwanta uu Farmaajo hogaaminaya ay ku soo qaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Marcus isaga oo ka fog cadaaladda waxa uu dacaayado been ah u fidiyaa argagixisada ku soo duushay Somaliland, waxaanu been ka sheegay dagaalkii Kalshaale, kaasi oo ahaa sheeko been ah oo argagixisadu samaysay.
Talada dagaalka Kalshaale ee Buuhoodle ku tirsan waxa weeye maanta Buuhoodle waan joogaa. Taladan waa loo sameeyey dagaalkii Kalshaale kabacde. Dagaalkaasi wuxuu dhacay 11kii. Ciidanka Somaliland weerar buu qaatay, ciidanka Somaliland weerar buu qaaday Buuhoodle. 100 qof ka badan waa la laayay. Kaasina wuxuu noqday xusuus xun dadka reer Buuhoodle, iyo waxay la mid tahay sababaha ay Dhulbahanta diidan yihiin in ay ka hoos imaanayaan dowladda Somaliland. Waxay dareemeen waa dowlad dadka deegaanka degan gumaysanayo. Iyaga laftigooda way jecel yihiin in Soomaaliya inay mid noqonayso. Ma doonayaan in Somaliland iyo Soomaaliya kala gooyo. Kadibna iyaga laftigooda lug weyn bay ku leeyihiin dagaalka iminka ka soconaya Lascaanood. Iyaga 100% way tirsan yihiin kacdoonka Lascaanood. Askarta way usoo dirayaan, lacagna way usoo dirayaan, iyo way rajaynayaan in ay xorriyad helayaan, inay samayn karaan maamulkooda si gaar ah. Intaas weye. Inta kale waa nabad weeye. Dhibaato maan arkin, argagixiso ma jiro iyo dhibaato ma jirto. Buuhoodle waa iska dhigan tahay, iyo arrinta Lascaanood oo keligeed waa welwel iyo wareer bay u keenaysa dadkaas halkaas degan. Intaas weye.
Dagaalkii Kalshaale wuxuu dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyadii uu watay Xagla Toosiye oo garab ka helaya Cabdimadoobe oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ah xilligaa ay ku jabeen maleeshiyaadkii Xagla Toosiye ku sheegay xasuuq si uu dhibka taagnaa u sii kordhiyo, bulshada Somalilandna u kala dhex dhigo xumaan iyo naxli. Marcus Fergel ayaa muddooyinkii u dambeeyey qayb ka ahaa hurinta colaadda magaalada Laascanood, isagoo wejiyo badan u yeelaya, kaasoo u gudbinaya warbaahinta caalamiga ah sida telefishinka Al-Jasiira oo uu warbixin khaldan oo Ay ka samaysay dagaalkaasi isaga soo xigatay. Wararka uu ninkani u gudbiyey Al-Jasiira ayaa ah kuwo aan sal iyo Waxaa ka soo baxay falcelin hadalkii uu sheegay madaxweynaha Ukraine Zelenski ee diyaaradaha dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in Ingiriisku uu noqon doono qayb muhiim ah oo ka mid ah isbahaysiga wadamada taageera Ukraine, inkastoo uu sheegay in aysan ahayn wax sahlan in la dhiso awoodda diyaaradaha dagaalka ee dalka Ukraine. Ma aha oo keliya bixinta diyaaradaha, sidoo kale taageerada waxaa ka mid ah tababarka duuliyayaasha iyo saadka kale, ayuu yidhi. Hase yeeshee Ingiriisku uu qayb weyn ka qaadan doono arrintaasi. Waxa uu sheegay Rishi in Ingiriisku uu bilaabi doono si deg deg ah tababarka duuliyayaasha Ukraine. Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay barnaamijka tababara oo lagu talagalay duuliyayaasha Ukraine ee diyaaradaha casriga ah ee F-16 bishii Februari. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa weli ku tiirsan diyaarado xilligii Midowgii Sofiyeeti la sameeyey, waxayna si joogto ah u dalbadaan casriyeyn.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.